Bismillaah. Asalaamu calaykum asxaabey, waa salaamintii meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha qaybtiisii koowaad oo aan uga hadli doono. Maanta waxaa la ciyaari doonaa Champions League-ga. Waxyaabaha qosol kale waxay tahay market value-ga Real Madrid waa 1.40 billion. Kooxda ay la ciyaaraysa market value-geedana waxaa waaye 12.73 million. Waa waxyaabaha cajiibka ee maanta ka jira, waxyaabaha laysku hayo, koox aad la ciyaarayso oo ayada dhanba intaasoo milyan ah iyo adigii oo intaasoo bilyan ah market value-gaaga, haddana ciyaar iskugu imaada. Waa waxyaabaha cajaa'ibka leh. Waxay noqonaya ciyaar xaafadeed iyo koox professional oo kale. Waxaan aad uga hadli doonaa sidoo kale William Saliba oo Real Madrid rajadeedii ceel dheer ku riday, isagoo saxiixay qandaraas cusub oo ilaa 2030-ka ah. Waa inuu sii joogayo Arsenal oo u saxiixay. Waa difaac aad u fiican. Arsenal waa farxaddeedii. Marka rajadii ahayd inuu qandaraaska hor istaagi doono oo lagu qalqaalinayo inuu Real Madrid aado, oo ciyaartooy ay Faransa iskala yimaadeen oo Faransiiska iyo ka ciyaara iyo qaranka Faransiiska iyo Real u ciyaara iyo wixii lagu waday, waxaasoo dhan waxay soo noqotay hal bacaad lagu lisay. Waxaa kaloo Barcelona ee summerka targetkeeda koowaad ay ka dhigatay Alvarez, laacibkii hore Manchester City, haddana ah laacib Atletico Madrid ah. Barcelona waxay ka dhigatay targetkeeda koowaad summerka. Lewandowski waxay rabaan inay ninkan lagu bedelo, maadaama uu da' yahay, ninkanna uu dhalinyaro yahay, uu yar yahay, aadna uu cajiib u yahay. Targetkeeda koowaad waxay ka dhigatay arrintaasay ka dhigatay. Waxaan fiirin doonaa Atletico Madrid iyo Frankfurt oo wada ciyaaraya, Tottenham, Chelsea iyo Benfica. Waa ciyaarta cajiibka. Chelsea ma jidkii guuldarraday ku sii socon doontaa?